Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadku way badan yihin, wayna kala duwan yihiin. Taliyihii ciidamada Israa'iil hadal uu ku hadlay oo aada u weyn ayaan doonaya inaan ila wadaago biidn illahi tacaala. Dabcan waa Herzi Halevi iscasilaadiisa, maxaa ka mid ah sababaha? Sidaasoo kale taliyaha ciidamada Falastiin, taliyayaashan ku bilaabeynaaye oo taagan, waxaan naga soo baxnay meesha inaana ciidamada Israa'iil beerka inaga tumin, aysanna weerarin annaga oo aynan balaayin ugu sameyn, saasaan naga soo dhuumanay. Almuhim, tafaasiishaasi dagaalka hadda socda ee Israa'iil ay ku dhawaaqday inuu aada u weyn yahay ayaan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo Xamaas sidaasoo kale waxay ka dheheen dhinaca iyo daanta galbeedaan ka hadlaynaa. Ayib, waxaa sidaasoo kale ay isku raaceen wasiirada Israa'iil in cid alle ciddii ka hor imaata 7dii Oktoobar wixii ku dhacay Israa'iiliyiinta in la xiri doono 5 sano kaamil ah. Bal arrintan waa islu taagana insha Allahu tacaala. Falastiiniyiinta oo kusoo laabanaya guryahooda, qaar badan oo ka mid a dabcan waxay u tageen guryihii wada burbursan, laakiin qaar aada u yar ayaa guryahoodii galay. Qaarna waxay heleen arrimo la yaab leh iyo waxaynan filayn, warqado looga tagay iyo cidda isticmaashay iyo yaa warqadaha uga tagay iyo wixii lamidka ah. Aanse ku bilowno arrin qarsaneed oo aanan cidna sheegin. Dabcan sida loo sheegay hadda uu Trump u sheegay, marka aad fiiriso waxaad isleedahay ile ya walle ninka Trumpa waa player caadi aan ahayn, yani waa ciyaaryahan, yani macnaha ganacsade ah. Ka waran haddaan ku dhaho, waan kuu shidi doonaa ee aan kusii hordhaco, Sacuudiga markuu u tagayay, markuu madaxweynaha ahaa markii koowaad, yacnihi way ka iibsadeen. Ma maqasha arrintaas? Saxaafaddii arrinta su'aalay ku timid, su-aashii ka jawaabaya, mise saxaafaddii saasay u falanqeynaysaa? Ilaan caadiyan madaxda Maraykanka marka la doorto, Ingiriiska safarkooda ugu hore ay ku yimaadaan. Markii hore marka uu Sacuudiga tagay aadaa loola yaabay. Sacuudiga waa tay tiri macnaha muhiimadeenna iyo sida aan khatar u nahay ee u yimid. Idaacadahooda waa tay haddee khaylo afka rogteen, ilaa iyo xataa idaacadihii Carabta sida Aljaziira oo kale ay iska soo horjeedaan. Xataa waxay warinaysay markaasi in yani Sacuudi maadaama ay dowlad weyn tahay, dowlad qani ay tahay, Trumpna sidaa uu u yimid ahaan. Laa, wax ka jira ma lahan. Wuxuu u yimid baashi. Haddana wuxuu leeyahay ciddana iibsata ee lacag badanna siisa waan u tagayaa, bal ayaga hadday igu daraan 50 bilyan oo ziyaado ah, hadday igu daraan 500 oo bilyan hadday dhiibaan, waan tagayaa, yacni nus trillion. Bal hal mar hadalkiisa iyo su-aashiisa loo weydiiyey iyo jawaabtiisa.
What your first trip foreign trip might be?
Safarkaad ugu horey halkay tagaysaa?
So first foreign trip typically has been with UK.
Caadiyan Ingiriisku ahaa buu leeyahay.
We did it. I did it with Saudi Arabia last time because they agreed to buy $450 billion worth of our product.
Saudi tagay.
I said, "I'll do it, but you have to buy American product," and they agreed to do that. They bought
Markay iga codsadeen, ilan caadiyan Ingiriiskaan tagi jirnay, waxaan ku dhahay haddii aad iibsanaysaan, yani lacag intaan bixinaysaan, waa diyaar, waan imaanayaa oo waan idinku soo hormarayaa. Wayna u raaceen ayuu yidhi, macnaha inay 450 bilyan ay nagaga iibsadaan hub aha.
450 billion. It was the least reported story I've ever been involved in.
And now, where are you planning to go now?
Haddana Ma ogi.
Well, I don't know. If Saudi Arabia wanted to buy another 450 or 500, we'll up it for all the inflation.
Mr. President, you say you were
Macnaha wuxuu leeyahay haddii ay 450, weliba 500 dhahu yidhi oo bilyan, maxaa yeelay inflationaa jira, sicir bararka iyo wixii lamidka ah. Waagaasi ilan 450 ah, marka hadda 50 bilyana fuushay already. Sidaa darteed haddii ay ku darayaan 50-ka bilyan oo 500 oo bilyan ay siinayaan, ayaan u tagayaa, macnaha ay naga iibsanayaan hub. Hubkee? Waa hubkii aad ogeedeen aan la isticmaalaynin oo Mahatiir Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia, uu yidhi waa toys. Diyaaradaha Maraykanka ay ka iibiyaan wadamada kale aan Israa'iil iyo Yurub aan ka ahayn waa sida toys uu yidhi, macnaha kuwa carruurta ay ku ciyaaraan oo kale. Hadda ka hor video waan soo bandhignay, waan ka hadalnay oo say toys u yihiin, say u yihiin waxyaala ilmaha ay ku ciyaaraan oo kale. Wuxuu ku leeyahay in Maraykanku u ogolaado ma ahane, macnaha xabad xataa kama ridi kartid. Haye, diyaarad aadan ku dagaalamayn, ku dagaalami karin, wax ayna ku tarayn, allahuma inaa ku duduushaan ay military ku tababartaan ma ahane. F-16 a haystaan, F kada haystaan, ha maxay taraysaa? Marka wuxuu leeyahay haddii haddee bahasha ay bixinayaan waan tagaynaa. Tacliiqayaasha iyo rag badan oo siyaasiyiin ka mid ah oo arrintaasi ka hadlaya waxay dhaheen Trump dowlad alla dowladdii lacag siisa hadda oo intaasoo lacag siisa oo macnaha bilyan ah aan ka hadlaynaa dabcan ay ka iibsata wax, wuxuu siinayaa isagana inuu noqdo madaxweynihii Maraykanka safarkiisa ugu horeeyey inuu aga dhigo. Dowladdaasi waxay u tahay marka waa promotion, yacnihi suuqgeyn iyo dacaayaday u tahay. Marka Sacuudiga ujeeddadooda saasay ahayd, laakiin hadda maxaad maqlaysaa? Hadalkii ay sheegeen ay noo soo bandhigeen waa fake ahaayoo ah Yani inaan annaga muhiim naho noogu imaaday, wax ka jira malaha. Wuxuu leeyahay waxba ka iibsanay, macnaha way iga iibsadeen, cafwan. Ayib, xilligan hadalkan uu dhahayay marka la weydiinayay, waxa uu saxiixayay sidaad arkaysaan dabcan oo uu saxiix ku duugayay. Hal mar meeshaan kusoo celiyo.
What your first trip, foreign trip might be, sir.
Waa arkaysaan, soo maha?
So first foreign trip.
Wuxuu saxiixayay dad Israa'iiliyiin ah oo xukuumaddii hore ee asaga ka horeysay Biden ay cunaqabateen kusoo rogtay. Sababta lagu soo rogana waxay ahayd in Daanta Galbeed Falastiiniinta ay dilaan, ay rafaadiyaan, dhulkooda ay qaataan, ay ka gubaan kada. Cunaqabateyntaasi ayaa qoladaasi la saaray marka dowladdii ka horeysaa saartay. Almuhim, Trump xilligan marka uu saa leeyahay arrintaasuu saxiixayay in uu macnaha fasaxo, cunaqabateynta ka qaado. Waa kuwaana ayagoo Smotrich iyo yani kii muxuu ahaa magaciisa Bin Ghafiir iyo soo dhaweynaya, dhahaya arrintaasi aadan uga mahad celinaynaa, saaxiibtinimada ay tusaysaa, had jeertaanay noo bilaabatay xiriirkii rasmiga ahaa annaga iyo Maraykan aan lahayn iyo wixii lamidka ah. Marka casri waxaa bilaabanaya xaaladiis aad iyo aad u adag tahay.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macalin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Dhinaca kale aan aadno Gaza iyo guryaha dadkii usoo laabtay ee guryahooda arkay. Hal arrin ayaan insha Allah gadaal ka raacin doonaa dheeri ahaan ah, laakiin bal.
اللهم صل. في حدا كاين عندنا، في ناس كاين عندنا.
Warqadda.
يا عمري كان في عندنا حدا.
Dada meeshan ku jira.
يا الله، كان عندنا حدا، كان في شباب.
Qofaa meesha ku jira.
كان عندنا شباب بالبيت يا عمري.
Warqadda uga tageen. Waa rag dagaalyahan Xamaas ka mid ah ayaa gurigan joogay.
يا عمري الله يحمي، الله يحمي يا رب دخلك يا عمري. باركوا لنا بيتنا شباب.
Way noo barakeynay tiri guriga.
كان في عندنا شباب بالبيت ماشيين بطاطا وعاملين اكل.
Aha.
يا الله.
Cuntay ku karsanayeen, cuntay xataa uga tageen.
يا ويلي يا ويلي يا ويلي، ملان البراد بعد يا حبيبتي.
Way oynaysaa yani farax darteeda yani.
كانوا باركين بيتنا شباب.
Gurigii noo barakeynay leedahay.
باركين بيتنا شباب يا حاج نبيل فين؟ باركين بيتنا.
Barakin bayt. Barakin baytna, yani guriga noo barakeeya.
يا عمري.
Salaadii hore.
متغطيين نحن اللي جبت للشرشف كان من عنا. هذا شرشف طولته انا حطيته جوا. يا الله دخلك، يا الله دخلك، الحمد لله رب العالمين. يا ويلي مصلين عم صليتك يا حاج.
Halkan way ku tukanayeen oo salaadii ku tukanayeen. Almuhim, tan gurigan waxay ku heleen ay ugu yimaadeen, kaale arag, waxba kama halaabin. Dhinacan kale qoladan ayagana xeer bobsiisan ku daray si waqti dheer oo naga qaadan. Guriga adiga waa uu jajaban yahay oo macnaha madaaficdii agtiisa ku dhacday iyo wixii lamidka, laakiin gudihiisa xoogaa oo iska leeyahay. Kana guri cajiib ah, qurux badan, maasha Allah. Bahashaasi ka furayaan, cid furtay ma lahan, inkastoo aad dareemayso derbiyada in laga soo booday oo yani dhufaysiya laga dhigtay xoogaa gudihiisa. Marka xoogaa aan dhaafiyo meeshan markay gudaha galaan. Okay, waa kanaa.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. في شيء الحمد لله.
Kuraastii ay dabooleen iyo
رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. كل هذه الامور ان شاء الله، الحمد لله.
Okay, warqaddii aan u tagi doonaa qoladii hore guriga hore ay ka heshay. Okay, warqaddaasi markaad istaajiso dabcan waxaa ku qoran in ay uga mahad celinayaan, naga raali noqda, idin la-aantiina guriga isticmaalnay, laakiin waxaan isku daynay inaan sidiisa dabcan uga tagno oo wax un ka mid ah waxaan cunaynana aan ka tagno, lacalla haddii aad nooshihiin aad nagu soo laabataan. Wayna u duceeyeen, barakay ugu duceeyeen, wayna ka tageen. Warqadda intaasaa ku qorneed, yani hadal badan ku qorneed, laakiin intii ugu muhiimsan intaas. Laakiin dhinaca kale maamadan marka ay soo laabatay gurigeeda dabcan oo la burburiyey badankiisa, meeshan farta aan ku qarinaayo Waa wiilkeeda wejigiisa, lafaha wejiga oo keliya. Haddaan saa u sikiyo, haddaad doonto soo dhaweyso, haddaad qalbi jilicsantaan iska daa, waxba ha soo dhaweysan. Adiga qofka ibni aadamka ah marka maqaarkan dhan laga qaado, waad dareemaysaa yani ilkihii, wejigii, lafihii keliya, soo maaha? Allahu akbar. Lafihii haysaa, almuhim ilkihii iyo wixii aad arkaysaa macnaha. Haddaad soo dhaweysato waad arki kartaa. Waxaan khaldayaa algorithmkaan khaldayaa, say hataba waa kaas, halkaas naga tagayaa. Dhinaca kalena guryo badan oo burbursan ayaa waxaa loogu tagay dad badan oo dadkii deganaa ah, ee caruur ah, ee waayeel ah, rag iyo dumar isugu jiraan, oo wada le'day, lafoobay, yani ilaan sanad xaaladdu sidaasay ahayd. Dhinaca kale, Israa'iil xukunkan ay soo rogto oo ah 5 sano in lagu dhufan doono qofkii inkira 7 Oktoobar xasuuq ma dhicin, hadda caadiyan diiwaankay geliyeen, taariikhda lagu daraayaa. Soo hadda kahor Holocaust lagu samey, soo maahan? Waana lagu gumaaday. Haddana waxay leeyihiin cid alle ciddii kasoo horjeesata ee arrintaasi diidda, inkirta, 5 sano xarig ah iyo xabsi ayaa loo taxaabaya. Dhinaca iyo aan aadna marka Daanta Galbeed. Daanta Galbeed waxaa ka socda dagaal aad iyo aad u qaraar, zaa'id, weliba zaa'id, kii ugu darnaan dhihi karnaa. Marka aan ku bilowno ciidamada Israa'iil, horta waxay leeyihiin waxaan iclaaminaynaa dagaal saf ballaaran ah oo aan ku qaadno Daanta Galbeed, kaasoo la mid noqon doona kii Gaza. Macnaheedu waxa weeyaan sida Gaza aan u galnay ayaan u galaynaa. Waa sidaas sida ku qoran. Xataa marka aad fiiriso yani hadalkan faahfaahintiisa, akhrinta markaad akhriso, waa sidaas. Gazataan ku dhignay ayaan Daanta Galbeed ku dhigaynaa. Arrintaasi qoladan marka dowladda Falastiin ee Maxamed Cabaas oo laga weydiiyey su-aal, sabab aad uga soo baxdeen oo markaad ka soo baxdeen cilaaqad idinka dhexaysa waa maxay idinka iyo Israa'iiliyiinta, maxaad isku ogeedeen ila markaad soo baxdeen daqiiqado kadib way galeene? Wuxuu leeyahay oo la taagan yahayba, annaga dadkaasi way naga feero wen yihiin, iskama dhicin karno. Sidaa darteed insaxabnaa min almuxiit, meesha waan ka soo baxnay, yani areadaasi, litajanubi muwaajaha, in anagoo yani diidayna, ka cararayna inaan iswajahno qoladaasi mubaasharatan, weliba si toos ah. Macnaha maxaa yeelay way naga awood badan yihiin. Hadde waxay ayagana dagaalayeen oo ay macnaha garaacayeen oo ay wax walba ku dhufanayeen dagaalyahanada kale Falastiiniinta ah. Marka almuhim, Falastiiniyiinta waan ka adagnahay, waan dili karnaa, waan weerari karnaa kada, laakiin Israa'iil markay timaado maya. Waa tii hadda kahor Aljazeera intay arrintaa weydiisay oo cararay. Ayib, dhinaca kale maxay Xamaas ka tiri? Xamaas waxay leedahay Israa'iil waxay u socotaa mar walba un in dagaal oo socdo si Netanyahu uu xukunka u joogo bes, waa intaas, hadaf kale ma lahan. Ciidamada ka dhimanaysa, ciidamada laga leynayo dantooda ma ahan, ayaga waxa ay sameynayaan xumaan ah dantooda ma ahan, sharciyada caalamka ma ixtiraamaan, keliya ninkaa waa inuu kursiga fadhiya, waa intaas muhiimadooda dhan, sidaasay leeyihiin. Dhinaca kale, Herzi Halevi iyo iscasilaadiisa, videogii shalato kan ka horreeyay dabcan waan kaga hadalnay. Ninkaasi wuxuu ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Israa'iil, bal wuxuu ahaa taliyaha xilligaasi fadhiyey markii 7 Oktoobar ay Xamaas soo gashay ereyadaasi oo wixii ay dhigtay ay dhigtay. Wuxuu leeyahay waxaan qaadayaa mas-uuliyaddaasi inaan ku fashilmay amnigii lii igmaday. Keliya ma ahan fashilaade, wuxuu leeyahay saaxmiluhaa macii tiilata xayaati, fashalkan iyo dhibaatadan iyo macnaha mas-uuliyadda aan ka soo bixi waayey waan xambaarsanaan doonaa tiilata xayaati, inta aan noolahay arrintaasi way daba taagnaan doontaa, wayna ugaarsan doontaa. Ka warrama kow, arrintaasi waa arrinta ugu weyn uu leeyahay aan isu casilay. Sidaasoo kale waxaan u jeedaa hadda in arrintii meelo kale ay sii marayso oo macnaha aada u waaweyn. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan u banneeyo qof kale oo arrintaa igaga fiican. Almuhim, fashilkiisa isu casilay. Dhinaca kale wuxuu leeyahay waxaan gaarnay inta aniga fadhiyey guulo aada u waaweyn. Wuxuu leeyahay Xisbullah madaxdoo dhan ayaan baabi'inay, oo ugu weyn Xasan Nasrallah, 4000 ciidamadooda ka mid ahna waan ka dilnay. Maanta wuxuu leeyahay Xisbullah lug uu ku istaago caadi ah malaha, lugihiis aan waan jabinay, macnaha gadaalan u celinay intaasoo sano, inuu soo kabsan doonana uma badnacno iyo wixii la midka ah. Sidaasoo isagana leeyahay. Intaasoo intii ugu dambeysay maanta. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida Tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.